Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha Zamzam Foundation iyo Alnajaad ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhismayaal casri oo laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhismayaashaas ay hirgelisay hay-adda Zamzam Foundation, islamarkaana ay maalgelisay hay-adda Alnajaad, ayaa ugu horey madashaasi xadhigga lagaga jaray dhismayaashaasi casriga ah oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Zamzam Foundation, Shucayb Cabdiladiif Sheekh Bashiir.
Tuulada hadda aan fulinay dhismaheeda qaybta koowaad ay dhammaatay waxay ka kooban tahay 50 guri, 50 guri oo loogu talagalay 50 qoys inay degaano. Guri kasta wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Guri kastaba wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo musqul iyo kitchen iyo balankoon ayuu ka kooban yahay. Runtii waa villo yar oo quruxsan oo qoyska si wanaagsan ugu filan. Sidoo kale, saad arkaysaan, tuulada waxay leedahay maraafiq ayay leedahay. Waad arkaysaan ceelka riiga ah ee hortayna ku yaalo oo tuulada biisiinayo. Waad arkaysaan beeraha tijaabada ee halkan loogu talagalay, garoomada ciyaaraha, iskuul weyn, xarun caafimaad, suuq iyo maraafiq kale oo kala duwan iyo masjidka. Runtii maraafiqdaas oo dhan waxaa loogu talagalay dadka degan tuuladan iyo dadka kale ee hareeraheeda degan inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad u qiimo badan oo runtii dadkan ay nasiib ay u yeesheen.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sharaxaad dheer ka bixiyey dadka ay furayaasha guryahaasi ku wareejiyeen.
Mahad celinaya mar kale Jamciyat Najaa Alkhayriya oo runtii howshaan ayada maalgelisay, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dadka ka faa'iidaystay oo runtii oo loo doortay, loo soo xulay inay degaano halkan, runtii waa dad mudan oo dowladda hoose ee Somaliland, caasimadda Hargeysa iyo Zamzam Foundation ay iska kaashadeen sidii loo soo xuli lahaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii ugu mudnaa inaan usoo xulnay. Sidaa darteed dadka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka guryahaasi laga dhisay, Maxamed Xasan, waxaanu yidhi:
Waxaa kaloon mahad celinaya hayadda khayriga ah ee Najaad Foundation ee Kuwait. Waxaan markaa kusoo koobaya mahadnaqayga dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa waxa cid alla ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan maanta doonaya halkan inaan ka tilmaamo kelmad soo dhoweyn ah oo aan ku soo dhoweynayno walaalahayaga lagu qoray guryaha ee nala soo jaaroobay ee degaankan camiray. Idinkana waxaan leeyahay Allah idinka dhiga kuwii si degan oo khayr leh oo nabadgelyo leh oo horumar leh halkan uga faa'iidaysta.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay-adda Alnajaad. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay maanta dhismayaal ka hirgeliyaan magaalada Hargeysa ee Somaliland.
فرحة كبيرة ليست فقط لأهالي هذه القرية وإنما لهرقيسيا بشكل عام. هذه الفرحة بافتتاح هذه القرية النموذجية المتكاملة بحمد الله عز وجل، التي كانت حلم، وكنا نقول في جمعية النجاة الخيرية وفي رحلتنا في سنة 2022 كنا نقول أبشري يا الصومال، والآن نحن في صومالي لاند بحمد الله عز وجل.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu ku bogaadiyey hay-adahaasi sida ay dadka u garab taagan yihiin, waxaanu yidhi:
Naqaynaa walaalaheenna dalka Kuweyt uu madaxda ka yahay Boqorka Salaal iyo hay-adda Najaat ee mashruucan inala fulisay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hay-adda waddaniga ee Samsam ee hay-addan iyaduna fulisayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mashruucan oo mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ballaadhan, waynu arkaynaa goromadiisii cayaaraha, waynu arkaynaa beerihii oo halkana 50 qoys baa hadda intii qeybtii ugu horreysay lasoo dejiyey, hadda iminka halkan dabadeenna taagan. Waxaan rajaynaynaa hay-addu inay intii kalena ay iminka sii ballaadhiso.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi si dareen la uga hadlay dadkii lagu wareejiyey furayaashaasi nasiibka u yeeshay in ay galaan guryahaasi casriga ee ay hirgeliyeen islamarkaana ay dhiseen hay-adaha Zamzam Foundation iyo Alnajaad. Waxayna dadkaasi guryahaasi ku qaabileen qalbi furan, iyagoo ku faraxsan una mahad celiyey dadkii wanaagga intaasi leeg u sameeyey, waxayna yidhaahdeen.
Dheer oo caafimaadka sii Ilaahay baa noogu soo dhiibay.